Midowga Afrika ayaa soo jeediyey in la kordhiyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo awal qorshe uu ahaa in tiradu ay noqoto 11,900. Haddana Midowga Afrika waxay sheegeen walaacooda ku aadan in loo baahan yahay tiro dheeraada oo lagu kordhinayo howlgalkan si looga adkaado Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Ilaa shan dal ayaa waxa ay soo jeediyeen in la kordhiyo tirada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la darso xaaladaha amni ee Soomaaliya, lagana hortago guuldarooyin kale oo soo wajihi kara ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Shabaabku ay ka geysanayaan gobolada dalka. Midowga Afrika waxa ay tilmaameen in shan dal oo ka mid ah dalalka ciidamadoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM inay jirto baahi loo qabo ilaa 8,000 oo ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah dalalka Midowga Afrika in lagu soo daro howlgalkan si ay uga qayb qaataan howlgalka amni xaqiijinta ee Soomaaliya, loogana hortago in ciidamada Soomaalidu ay dhumiyaan dhul kale oo hor leh iyo in markaa lagu guuldaraysto dadaaladii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socday. Wadamadan waxay ku doodeen muhiimadda ay leedahay ciidamadan in la kordhiyo tiradooda, iyadoo wadamada soo jeediyay arrintan ay qeybo badan oo ka mid ay yihiin kuwa horey uga qayb qaadan jiray howlgalkan. Waxaa sidoo kale la filayaa haddiiba la kordhinayo tirada ciidamada inay fursad heli doonaan wadamo kale oo ciidamadooda qayb uga dhigi kara howlgalkan, iyadoo ay jirtay in Turkiga, Masar iyo dalal kale ay ku biiri doonaan howlgalkan, qaybna ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Itoobiya ayaa iyadoo horey qayb uga ahayd howlgalkan, iyadoo ciidamo badan oo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin gobolada dalka. Kulankii ka qabsoomay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa lagu sheegay baahida loo qabo in la helo ciidamo dheeraada oo ka qayb qaadan kara howlgalkan. Sidoo kale kulankan Midowga Afrika waxa ay ku sheegeen baahida loo qabo in la helo ku dhawaad 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo kalena loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in la kordhiyo joogitaankooda Soomaaliya, tirada ciidamadana la kordhiyo, sidoo kalena ciidamadan ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana taagan walaaca ku aadan in ilaa haatan dhaqaale aan loo haynin howlgalkan, maadaama Maraykanku ka cagajiidayo bixinta dhaqaalaha ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, iyo sidaasoo kale dalal kale oo Midowga Yurub ay qayb ka yihiinna weli aysan fasixin dhaqaalihii loogu talagalay in la siiyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana weli socda dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celis oo ay kusoo qaadayaan deegaano iyo degmooyin laga qabsaday dhowr sano ka hor, taasi oo kordhisay walaaca ku aadan in laga maarmaan ay tahay in ciidamada Midowga Afrika ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.